Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimayaasha waaxda kormeerka iyo waxbarashada tooska, ayaa waxay kormeereen qaar ka mida dugsiyada caasimadda. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa isaguna xarunta wasaaraddaasi kulan kula qaatay shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa isaguna maanta ka qayb galay xaflad ay xilka kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne uu soo magacaabay. Hay-adda xuquuqda aadamaha Human Rights Watch oo war qoraal ka soo saartay ayaa ka digtay xaaladda cusub ee u galay marinka Gaza. Dhanka kalena, in ka badan 100 qof ayaa la sheegaya in ay ku dhinteen, halka tiro kale ay dhaaciso gaadheen, kadib markii diyaaradaha cadowga Israel ay duqayn la beegsadeen guri dhowr dabaq ah oo ay gabood ka dhiganayeen dad barakacayaala. Intaasi, dhegaystayaal, waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, gaar ahaana waaxda saadaasha, ayaa digniin ka soo saartay roobab laxaad leh oo la saadaalinaya in ay ka di'i doonaan xeebaha Somaliland. Xafiiska saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxay digniin u diraysaa dadweynaha ku nool xeebaha Somaliland, gaar ahaana degmooyinka Lughayo iyo Seylac, iyadoo sheegtay in ay ka feejignaadaan dadka deegaankaasi degan roobab waaweyn oo la filayay in ay di'i doonaan kana da'ayaan xeebaha 24-ka saacadood ee inagu soo aadan, taasoo saadaashu sheegayso in xeebaha Lughayo iyo Seylac ay ku wajan yihiin roobab xaddigooda uu sarreeyo oo lagu qiyaasay 150 milimitir ilaa 200 oo milimitir. Haddaba dadweynaha ku nool meelaha xeebaha ah ee aynu soo sheegnay ayaa waxaa la farayaa inay ka feejignaadaan ama ka fogaadaan meelaha biyomareennada ah iyo meelaha dooxooyinka ah. Sidoo kale waxaa digniin loo diraya dadka kalluumaysatada ah oo loo sheegayo in ay kala baxaan laashashkooda iyo agab kaleba inta roobabkaasi ay ka da'ayaan xeebaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diriye Toorno, oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimayaasha waaxyaha kormeerka iyo waxbarashada tooska ah, ayaa waxay soo kormeereen qaar ka mid a dugsiyada magaalada Hargeysa. Kormeerkan ayaa ujeeddadiisu tahay xoogaal noqoshada sida waxbarashadu uga socoto dugsiyada dhammaanba ay waxbarashadu ka bilaabantay caasimadda, waxaana wasaaraddu maanta si rasmiya u kala dirtay kooxaha ka shaqayn doona kormeerka. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Mr Torno ayaa dugsiyada ay kormeerka ku sameeyeen fasalada ay waxbarashadu ka socotay qaar ka mid a waxa ay warbixino kaga dhegaysteen maamulayaasha iyo dugsiyada iyo weliba ardaydaba. Kormeerka ayaa ah mid lagu kormeerayo, kormeero kala duwanna lagu sameynayo dhammaanba dugsiyada ku yaala gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa isaguna xarunta wasaaradda kulan kula qaatay shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kulanka wasiirka wasaaradda awqaaftu uu la qaatay shaqaalaha wasaaradda diinta ayaa daaranaa dardargelinta shaqada ay qaranka u hayeen shaqaalaha wasaaraddu, taasoo wax la iskaga weydiinayo waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda awqaafta iyo waxyaabaha aan weli qabsoomin. Wasiirka wasaaradda Sheekh Albani oo kulanka shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta loo qabtay ka hadlay ayaa tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda looga baahan yahay inay ogaadaan in laga doonayo koryeelka diinta iyo ilaalinteeda, maadaama ay arrintaasi ka mid tahay shaqada ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed, ayaa wuxuu xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Doctor Axmed Cali Maax. Xil wareejinta labada mas-uul ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Agaasimihii gore hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Cali Maax, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaradda, Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed, ayaa u mahadnaqay shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyagoo ka warbixiyey waxyaabaha u soo qabsoomay agaasimihii hore ee u fulay iyo waxyaabaha sugaya agaasimaha cusub. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa isagoo uga mahad celiyey agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga sidii uula soo shaqeeyey, isagoo ku soo dhoweeyey agaasimaha cusubna shaqada uu madaxweynuhu dhowaan u igmaday. Ciidanka booliska Somaliland ayaa soo qabtay nin qaab xeeladaysan u dhacay bulshada. Ciidanka booliska, gaar ahaana saldhigga Maxamuud Habe ee Quracdheer, ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Maxamed Cabdi Faarax, kaasoo ku eedeysan inuu dhac u geystay hooyooyin dhowro, islamarkaana uu dhacayay una dhacay qaab xeeladaysan. Taliyaha saldhiggaasi Maxamuud Haybe, Kabtan Khadar Maxamed Cumar ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Maxamed Cabdi Faarax ina Faadime Ibraahim, wuxuuna xusay in dhibane Qadan Muuse Cabdilaahi uu ka dhacay telefoonkeedii gacanta, islamarkaana uu ka shubtay qadar lacageed oo 950,000 oo ugu jiray. Sidoo kale waxa uu xusay in eedeysanaha 2 cisho ka hor uu soo galay kiiskiisu saldhigga. Intaa kadib waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay ka howlgaleen kuna guulaysteen soo qabashada eedeysanahan. Gabagabadii waxa uu sheegay taliyuhu in eedeysanahan oo caadaysta ah kuna jira gacanta laamaha ammaanka ay horgeyn doonaan sharciga. Allah u naxariistee Siciid Maxamuud Gahayr ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Toon ee caasimadda Hargeysa. Marxuumkan oo ahaa abwaan iyo qoraacaan ah ayaa maanta si heer sare ah loogu haasay xabaalaha Toon ee duleedka koonfureed ee caasimadda. Allah u naxariistee, aaska marxuumka ayaa waxaa qayb galay wasiiro, xildhibaan, abwaano iyo boqolaal dadweyne ah iyo ehlada marxuumka. Wasiirada xukuumadda, xisbiyada mucaaridka iyo kuwa qaranka, abwaano, xildhibaano iyo dadweyne kale ayaa iyagu ka xog warramay taariikhda marxuum Gahayr, waxayna ku sifeeyeen inuu ahaa shakhsi wanaagsan islamarkaana ka shaqayn jiray xuquuqda bini aadamka. Marxuum Siciid Gahayr waa xanuun uu ku soo booday gelinkii dambe ee Khamiistii, waxaana la dhigay cisbitaalka Gargaar ee caasimadda Hargeysa oo uu saaka ku geeriyooday. Marxuumku wuxuu ahaa hal abuur, bare iyo qoraa soo saaray bugaag aada u badan kana saaqeeyey arrimaha suugaanta. Waxaa ka mid ahaa bugaagtii uu qoray Qur-aanka iyo Sayniska, Haldiiq, Samatalis, Astaanta Nabadda, Miisaanka Maansada, Waayihii Xabsiga, Maankoriye, Awliyo iyo Laga Dood iyo bugaag kale oo aada u tiro badan. Marxuumka ayaa waxaa saaka lagu aasay xabaalaha Toon. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanu Eebbe uga baryaynaa in marxuum Siciid Maxamuud Gahayr uu Eebbe jannadiisa ugu deeqo, ehelkii, asxaabtii iyo abwaanada Soomaaliyeed ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch oo war qoraala soo saartay ayaa ka digtay xaaladda cusub ee uu galay Marinka Gaza, iyadoo cambaaraysay jaridda ay korontadii iyo internetkiiba ka jartay ciidamada cadowga ee Yuhuudda magaaladaasi Gaza. Hay-adda xuquuqul aadamaha ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in ay ka shakisan tahay in xadgudubyo aada u ballaaran lagu qarinayo internetka iyo korontada ay ciidamada Yuhuuddu ka jareen Marinka Gaza, waxaanay ka digtay in xadgudubyada laga geysto deegaanadaasi ay abuuri doonaan in laysku maxkamadeeyo. Warkan qoraalka oo ay soo saartay sarkaalad ka tirsan hay-adda oo lagu magacaabo Deborah Brown ayaa lagu sheegay korontada iyo internetka ay Yuhuuddu ka jareen marinkaasi Gaza in ay qarin karaan falka ka dhacaya deegaankaasi, islamarkaana ay keeni karaan la xisaabtan la-aan dhanka xadgudubyada iyo xuquuqal aadamaha ah. Ciidamada Yuhuudda ayaa laga soo bilaabo shalay oo Jimcahayd gelinkii dambe ilaa saako Sabtiya waxay weeraro xooggan ka wadeen deegaanada kala duwan ee marinka Gaza, iyagoo duqeymo ay geysanayeen in ka badan 100 diyaaradood ay ku soo kiciyeen ciidamada Yuhuuddu. Dhanka kalena in ka badan 100 qof ayaa la sheegaya in ay ku dhimatay, halka tire intaa leegna ay ku dhaawacmeen, kadib markii diyaaradaha ciidamada Yuhuuddu ay duqeyn la beegsadeen guri dhowr dabaqa oo ay gabad ka dhigayeen dad ka soo qaxay deegaankaasi, gaar ahaana galbeedka Gaza. Sida ay baahisay warfaafinta Falastiin, waxaa burburka gurigan laga soo saaray ilaa tobaneeyo qof oo iyagu duqaynta ku naf waayey, iyadoo dad kale oo dhaawacina ay ku jiraan, welina ay samato bixintu ay socoto, iyadoo halkaasi ay diyaaradaha cadowga gantaal ogaan ula beegsadan se lagu warramayo. Sida warbaahintu sheegaysa, waxaa habeennimadii xalay ilaa saaka ka dhacay marinka Gaza weeraro xooggan oo ciidamada Yuhuud ay ku qaadeen deegaanada bariga iyo waqooyiga ee marinkaasi Gaza. Dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa duulaana ka fulinayay dhowr joo oo ku yaalla marinka Gaza, iyagoo iska caabin aada u weyn kala kulmaya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaana kooxaha Alqasaam iyo Alqudus. Iska hor imaadyo aada u culus ayaa ka dhacay deegaanada bariga ka xiga xeerada qaxootiga ee Bureij iyo bartamaha marinka Gaza iyo bariga magaalada Beytuxaanuun oo dhaca waqooyiga marinkaasi Gaza. Kooxaha iska caabinta ee Alqasaam iyo Alqudus oo warmurtideeda soo saaray ayaa sheegay inay iska caabiyeen cutubyo ka tirsan ciidamada Israel oo doonayay inay gudaha u galaan marinkaasi Gaza, gaar ahaana deegaano ka tirsan. Dhankoodana waray soo saareen ciidamada Yuhuudda ayay ku sheegeen in duqeymaha cusub ee ka bilaabmay marinka Gaza ay yihiin marxalad cusub oo dagaal. Sidoo kale, kubnaan qof oo iyagu Falastiiniyiina ayaa saaka salaadii subax isugu soo baxay deegaanka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ee la haysto, iyagoo u ducaynaya Markaana taageero u muujinaya Falastiiniyiinta ku nool Marinka Gaza oo toddobaadyadii u dambeeyey ciidamada Yuhuuddu ay si aada u daran u garaacayeen. Dadkan ayaa saaka salaadii subax ku tukaday beerta weyn iyo weliba waddooyinka magaalada Nablus, Tulkarm, Janiin iyo Tubas, siday warbaahintu soo warinayso. Waxaanay ugu baaqeen maamulka Falastiin in cod iyo cududba ay kaga qayb qaadan doonaan iska caabinta shacabka reer Gaza ay kula jiraan ciidamada Israa'il. Sidoo kale madaxweynaha dalka Colombiya Gustavo Petro ayaa isagu ku eedeeyey ciidamada Yuhuud in ay xasuuq ka wadaan Marinka Gaza ee dhulkaasi Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka ayaa sheegay in jiritaanka ama jaritaanka korontada iyo internetka ee Gaza uu bilo u yahay xasuuq cusub oo ka dhaca deegaanka. Wuxuuna madaxweynuhu intaasi ku daray in boqolaal diyaaradood ay ka qayb qaadanayeen duqayntii Marinka Gaza ee xalay, halka sidoo kalena dagaalka ay kula jiraan kumanaan kun oo ciidamada ah iyo tawaangi aada u tiro badan. Madaxweynaha Colombiya ayaa tilmaamay in maanta uu bini aadamku wajahayo xasuuq baan, wuxuuna ku baaqay in xabad joojin laga sameeyo gobolkaasi Gaza, islamarkaana kaalmo bini aadanimo si deg dega loogu gudbiyo dalka reer Gaza. Ciidamada Yuhuudda ayaa iyagu jaray dhammaanba korontadii iyo internetkii Marinka Gaza, iyagoo maalintii Jimcihii shalay sheegay in la ballaadhin doono howlgallada Marinka Gaza si loogu diyaar garoobo howlgal ballaadhan oo dhulka ka dhaca. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushanka ayaa iyaduna soo saartay warbixin ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada Ruushku ay ku galeen una geysteen ciidamada Ukraine iyo khasaare ka dhashay. Warbixintan ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay ku sheegtay in dagaaladii dhacay shalay oo Jimco ahayd ay ciidamada Ukraine kaga waxyeeloobeen askar gaadhaysa 5580 askari, kuwaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac daran. Waxaa kale oo warbixintu ay soo saareen wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka lagu sheegay in ciidamadoodu ay ciidamada Ukraine ka soo rideen 208 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn, halka laga burburiyey 31 gantaal oo ciidamada Ukraine ay la beegsanayeen saldhigyada ciidamada Ruushku ay leeyihiin. Waxay sidoo kale sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku in ciidamadu ay weeraro ku qaadeen goobo kala duwan oo ay deganayeen ciidamada Ukraine, goobahaas oo ay ku sheegeen kuwa lagu soo weerari jiray ciidamada Ruushka. Warkan ayaa wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay ku sheegtay in dagaal ka dhacay inta u dhaxaysa Kupiansk iyo Kharkiv ay ciidamada Ukraine kaga naf waayeen 705 askari, halka dagaal kale oo ka dhacay Karanisi iyo Lamaniski ay ciidamada Ukraine kaga dhinteen ciidamo ka badan 1020 askari. Sidoo kale weerar ka dhacay Donetsk ayaa waxay sheegeen Ruushku in Ukraine lagaga dilay ciidamo gaadhaya 2055 askari. Ilaa ay hadda dowladda Ukraine kama hadlin warbixintan ay shalay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku. War wixii dhegeystayaal aanu xaweysnimadeena dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Warkeenna warka xiga waxaynu ballami doonaa haddii Eebbaha awoodda ay ogolaado isla baahinteennan saacaddu markay tahay 10-ka.